Lijanka aqaartay Hargeysa dhexdeeda ayuu ka dhex leeyahay Somaliland baane ku jihaadaynaa. Adeerow gacaliye khayr hele, haddaad wax ku jihaadayso waxaa ku leeyahay orodo adeerkaagani 30-ka sano waxa ku dhowhee karigitalisnimada kugu haystaa, kaasaa jihaad malaha kaaga dhawaaye inaad ku jihaadee. Orodoo kaa kusoo jihaad, halkan jihaadee ma yaalee. Markaa Ciise buuggani arrinkiinu waa ka wenyahay, filinkiinu waa ka wen yahay. Adeerow gacaliyayaal, ummadda u sheega, waxaad tidhahdaan war adeer, anagu buug socod ma nihine, dagaalu socod baanu nahay. Waxaan doonaynaa maamul goboleed halkaasi aanu ka taagno oo badheedha, sababtoo ah maxaa isku soo beegay in maanta Masar iyo Jabuuti sanad ka hor in ay wada galeen heshiis MOU ah oo dhigaya in Masar ay ka dhisato Jabuuti deked. Dekadaasi halkee ayay ka imanaysaa? 100% dekadaasi waxaa loo wadaa in Saylace in laga dhiso oo laga gooyo Somaliland, oo halkaasi Etoobiya lagala dagaalamo, Somaliland lagala dagaalamo. 100% Xasan Xabaalo Fadhe iyo waxaa filinkanna wata Masar iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo iyagu Etoobiya cadow u arka. Marka Etoobiya ay 100% heshiis ay la gashay MOU ah, waad ogsooneyd in labaduba xukuumadood ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba wixii qaylehe ka dhacayay ee xataa heer ay ka gaadhay Jabuuti inay idhaahdaan annagaa idin siinayna haddaad dekadaad u baahantii aad isticmaashaan, 100% annagaa idin siino, idinla diyaare. Adeerow gacalayaal, ka baxahee heshiiskaniis afgaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland adee aad la gasheen la saxiixateen oo ha ka dhigana mid midho dhala. 100% iyadoo Jabuutina ka awood weyn marka la yidhaahdo siyaasadka ahaan, siyaasada diblomaasiyadeed kaga awood weyn Soomaaliya oo kuraasta Afrika looga taliyo iyada ayaa hee 100% hogaanka Jabuuti u haysa oo awoodeedu diblomaasiyadeed aad bay ay u sarreysaa. Taasi dart iyadoo ka faa'iidaysanaysaa waa tii is hor istaagtay, iyadoo 100% Jaamacadda Carabta iyo hadday yihiin United Nationkaba adeegsanaysa in ay heshiiskaasi uu hirgalo oo 100% siduu Madaxweyne Muuse Biixi hore u sheegay Somaliland diyaar bay ula ahaydee 100% waxa uu ka hirgeli waayey dhanka ayahe Etoobiya oo culays fara badani uu ka yimid. Markaa 100% adigu arrimahaasi markaas ku soo dhufato iyo arrinta maanta taagan ee Saylac ka taagan ee buugga lagu soo gabanaya, macaad baa kaa saaran in 100% loo wado in Saylac laga dhigo dekadaasi uu dhisanayso isla Masar ee MOU-ga lagu kala saxeexday. Adigaa kuu dhiibee, adigiyo garaadka iyo garashada maxay kula tahay? Bal comment nagula wadaag. Waayahay, 100% shaqaaqadaasi ka dhacday xalay toole isla deegaanadaasi galbeedka Saylac, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka ayaa lagu daabulay isla saakaba. Shaqaaqadaasna waa la xaliyey oo waahe laga hortegay intaysan sii ballaadhan. Dadka deegaanka degan ee Ciise iyo Samaroon lehba maanta waa kuwa iyagu doonaya inay si nabadoo sharaf leh ay ugu noolaadaan, laakiinse waxa dabkani oo dhan shidaya waa Ciisehe banaanka ka yimid. Aniga ka fikiraan markaa waxaan odhan lahaa maanta xukuumadda arrinkani intaad fasaxdaan oo aad welibana buuggaasi ha lagu qabto oo hee ha la sameeyo. Waa aniga yahe ka fikir ahaantay, Ciisaha degan isla Somaliland oo keligii ha ka qayb galaan, walaa mid ka yimaado Jabuuti, walaa mid ka yimaado Etoobiya, marnaba yaan loo ogolaan. Keliya hataa loo ogolaado ugaaskooda Ciise, sababtoo ah isagu waa oday dhaqan oo sharaf leh. 100% isaga ha loo ogolaado, haba aaminsanaado Somaliland amba yuusan aaminsanaan, isaga yahe fikirkiisa siduu Suldaan Siciido shalay toolaba iyo maantaba aan aaminsanayn Somaliland halkaa lagu Ceerigaabo ugu soo celinayay ee nabadaasi ka qayb qaadanayay. Si lamid ah buuggani xeerka Ciise, isagana ugaaska ha loo yeedho Ciisaha degan Somaliland dhammaantoodba iyo xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin reer Shaqaysaxaqiya, hadday yihiin Samaroon, odayaal dhaqan ah, dhammaantoodba iyaguna ha ka qayb galaan. Amnigana sidaasi ha lagu sugo, arrinkaasna sidaase ha lagu soo duuduubo. Waa aniga ka fikir ahaantay, waa sida aan xukuumadda aan kula talin lahaa amase aan jeclaan lahaa, maadaama marba mara kasii dambaysa ay arrintu weji kale ay sii yeelanayso. Arrintanina waa arrin ku socota arrintaasi idiin sheegay oo daba socota oo dowlado shisheeye ay riixayaan oo Xasan Xabaalo Fadhe iyo Ismaaciil Cumar Geele ay number one ay ka yihiin. Ciisaha halkaa laga soo diraayo ee lasoo adeegsanayo iyo nooc wal oo kalaba oo Etoobiya jooga oo Ciise ah oo fikiro khaldan iyagu maanta xambaarsan ayaa la rabaa in bulshada halkaasi lagu soo dhex gabado oo halkaasi madax jabisay ka dhacaan, dagaala ka dhacaan halkaasi.
ay mashaqadu ay ka bilaamato. Inta loo socdaa waa intaas. Xalay toole 100% amni darro ayaa ka dhacday galbeedka isla Somaliland, oo xabad ayaa si toosa waxaa loola dhacay gawaadhi, sida uu sheegay shakhsi isagu ka mid ahaa dadkii gawaadhidaasi iyagu saarnaa ee xabadda lala dhacay.
Gaadhi nin inaan Habar Jecelay wato oo laydhaa Axmeto oo reer Gabiileya oo reer Dalaldhaleen iyo inan kalo walaalayiin oo la socda ayaa Ceelgaal saa u soo galay. Caqaayad bay saa Ciise u dhigteenoo xabad bay ku rideen, taayir horey ka togteen, midiya faashis baa loola soo baxay, laga sasab, wuu ka soo dhaqaaqay, taayirkii ku xidhay. Ceelgaal marka saa loo soo dhaafo, meesha doox yaroo kalea ku xiga kulan baa lasoo galaa. Kulankaasay 140 nin haddana u galeenoo waxay u eryadeen xagga Lughaya waqooyiga ayuu bari waqooyibu cararay cararay. Xabadii waa lagu riday, waa lagu riday, waa lala waayay, kulanku ka dhex galay. Dee ninkaasi wuxuu ka soo wareegaan kuuri iminka geerisuu soo istaagay. Gaadhigii kaloo daba socday oo aanay waxay idhahdeen qofku ha aanan garanoo naga soo daba leydhiyay, kaasina u soo gal bay idhahdeen. Mar dambe leydhkii markiibaa noogu dambeysay oo isna Calawi ahaayoo in dooro naga dambeeyey.
Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha guduhu uu hore u sheegay in halkaasi la soo geliyey ciidan, sababahaasi dartoodna welibana uu joojiyey in xeerkani buuggani halkaasi lagu qabto gebi ahaantiiba, marka hore oo loo ballansanaa 15-ka Disembar. Maantana Ciise waxa uu taagan yahay xabad ayaanu ka xignaa in buugga Ciise, xeerka Ciise lagu qaban waayo bandhigiisa isla magaaladaasi Saylac.
Hadday midhka qadhaadhahuunu midh naga hadhayn, Cabdalla warkiisa yeeli mayno.
Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro samaysay waxaa ka kowa jimcahan, jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan.
Waxaa iminka wasiirka arrimaha guduhu uu ka sheegayay Saylac ee uu leeyahay dhallinyarada markaan arkay, haweenka markaan arkay, aqoon-yahanka markaan arkay, cuqaasha markaan arkay, waxaan ku heshiinay uu leeyahay, waxba kama jiraan. Hargeysuu go'aanka kala tegey, Hargeysa ayuu go'aanka kala tegey.
Maanta waxay taagan tahay dee inaan maanta shiid ku gallo. Waa shiid hantidaada ninka kugu soo doontay, shiid diintaaba faraysaba. Maanta waanu ku shiidaynaa balla Somaliland, wax loo qarqaranayaa ma jirto toos.
Maantana waxaan leeyahay Ciisow, ilma adeerayaal, maanta waxa halkaasi aad buug aad ugu jihaadaan ee aad ugu dagaalantaan ma yaalo, ee dantaad leedihidiin intani way ka ballaadhantee soo wada baxo, caadow sheegta oo calaamkani Jabuuti sababtaad u qaadateen ayaa caddaynaysaa aad calankii Somaliland u gubteen ee aad hadaladani deelqaaf kale aad ugu hadlaysaan ee aad leedihidiin annagu waanu ku jihaadaynaa Somaliland, idinka oo buug dartii welibana haddii maanta aad odhan lahaydeen waxbay ahaan lahayd waxaanu u jihaadaynaa waana la dulmiyey, oo dulmi aad tirsanaysaan amba wax xuno laydinku sameeyey oo xukuumaddu idinku samaysay, waa laydin garaabi lahaa oo ummadda reer Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeedba waa idiin garaabi lahayd, oo Carab iyo Cajabba waa idiin garaabi lahayd. Laakiin maanta walaalayaal, maxaa laydinku garaabaa? Buug baad leedihidiin, waanu rabnaa inaanu u jihaadno. Wax caqliyadda biniaadanka gelaysa maahan. Maanta idinka oo sharaf ugu nool Somaliland oo meelaha aad degtaan waa meesha keliya tee sharafta 100% aad ugu nooshiidiin, aad xorriyadda aad ugu nooshiidiin. Maanta Hargeysa dhexdeeda sidaas ayaad ka leedihiin. Iska daa inaad Jabuuti sida dhexdeeda ka tidhahdaane, xataa wallaahi inaydan ereyo Ismaaciil Cumar Geele annagu waa ka soo horjeednaa ereygaasoo keliyaate ayaad odhan karin oo si bareera ayaanad u mucaaridi karaynin. Marka Ciisaha ku nool Jabuuti iyo Ciisaha Somaliland ku nool iyo ka Itoobiya ku nool, 100% Ciisaha Somaliland ku noolow waa inaad ogsoonaataan inaad ka sharaf badan tihiin, inaad ka sumcad badan tihiin, inaad 100% ka qiyam wanaagsan tihiin, oo maanta sharaf halka aad ku nooshiidiin aad ugu nooshiidiin, oo nabade aad ugu nooshiidiin, oo abti iyo adeerba laydin leeyahay iyo walaal intaba laydin leeyahay. Mar markaa waxaa idin leeyahay adeerow gacaliyaal, arrinka intani ha dhaafinina, maanta ha ku ekaado arrinkaasi. Waa haddii aan laydinku guurayn oon dabada laydinka riixayn.